Bismi illahi raxmaan raxiim. Agaasimaha guud, agaasime waaxeedada, shaqaalaha kale ee wasaaradda ee halkan jooga, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle isuukan keenay halkan. Mar labaadka waxa weeye waa bahdeennii dee wasaaradda iyo tiimka halkan, maxaan ku dhahday, aynu barnaamijka kula haynaanu mahadnaqayaa. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah mid ka mid ah shaqooyinkii aynu qaranka u haynay wax ka mida inaynu maanta halkan, maxaan ku dhahay, waajibaadadeennii aynu ku gudanay. Waxaynu qaranka ugu xil saarannahay waxa weeye wasaaradda warfaafinta, dhaqankii, wacyigelintu in bulshada hadba waxa weeye xog sugan iyo war sugan iyo arrimaha dhaqanka iyo wacyigelinta guud qaranka, maxaan ku dhahday, waa halka quruxdiisa bulshada laga tusi karo. Qaranka Somaliland waxa uu yahay ee dhabta ah iyo waxa wanaagu qabsaday, horumarku qabsaday, halka laga muujin karaa ee bulshada looga tusi karaa, tu gudaha iyo dibadda iyo caalamkaba looga muujin karaa waa halkan. Waxay u baahan tahay taasi markaa marba agab cusub iyo facilities iyo wax ku saacido oo waxa weeye adduunyada gaadhsiin kara wixii aad haysatay inaad hesho. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud iyo wasiirkaba labadaba. Dabcan tiimka aan iminku wada joogno oon si fiican isula fahansannahay shaqada iyo directionka loo socdo. Agaasimuhu waxyaaba uu nagu soo biiriya waxaa ka mid ah waa ninda isagu waxa weeye saxafi ahaa. Saxaafaddu waxay gashay, waxay guddiyo, waxay u baahan tahay buu garanayaa. Technically waxa loo baahan yahay buu fahansan yahay. Taasaa keentay in kamaradaha noocana aan doonno hadda. Shaqooyinka aynu haynaana waa shaqooyinka ay teknolojiyadu sida gaarkaa u saamayso, waayo teknolojiyadu si faasay u socotaa, way dheeraynaysaa. Waad ogtihiin oo moobilada haysataan waxa weeye intaa imika waxa weeye wuxuu tirsanayaa moobilka Apple markaynu ka soo qaadano, shalay buu ahaa one markuu soo saarayay, maantana dhowr iyo toban, 15, 16 buu sii maraya. Waa very fast. Kamaradahana waa noocaas. Waxyaabaha wasaaradda culayska ku ah waxaa ka mid a markaa in agabkaasi uu yahay agab teknolojiyadu ay mar walba ay si dhaqsaa u eryanayso oo muddo yaroo kooban kamaradii aad haysatay outdated noqonayso. Dabadeedna xarun yaroo meel laga furay oo wax lagu sawira ay lagu odhanayo waxa weeye sawirkay qaadaabaa TV-gii ninka qurux badan. Taasi cillad bay nagu ahayd. Maanta kadib waxaan filayaa, waayo kamaradaha TV-gu dee waxa weye hadda lama asaasin, waa TV muddadaa shaqaynayey. Kamaradihii wax fara badan teknolojiyadaasi isbedelkaasaa saameeyey. Waa inaan taa la qabsanaa marka inta maanta halkan inoo taalla iyo weliba in kaloo aan kolley insha Allah haddii ala mustaqbalka dhowba ku dari doona haddii ala idhaahdo. Waxaan isleeyahay wax fara badan bay shaqadii TV-ga iyo warbaahinta qaranka ay ku kordhin doontaa haddii ala idhaahdo. Taasi maamul ahaan dadaalka haddii la sameeyey, waxaan isleeyahay shaqaalaha iyo inta ku shaqaynaysaana inayna daryeelkii gadho ay yeeshaan si mas'uuliyad iyo qarannimo le ay ugu shaqeeyaan. Oo de waxa weeye haddii shayga la dhowratood ilaashatood isaga laftigiisu teknolojiyadu waxay kuu sahlaysaa. Mararka qaar waxaan filayaa haddii si efficient qofka aad uga fikiro waxa yara uu haysto, dee agabkan imika aan arkayo oo kamaradaasi ay wifi-gii ku xidhmayso, bluetoothkii ku xidhmayso, waxaan u malaynayaa in teknolojiyada laftigeeda iyo internetka iyo dee wax looga faa'iidaysan karo fara badan oo ama updatingkeega ama maxaan ku dhahday ka warhaynteeda iyo programmadeeda. Marka kombyuutarro kulley ku habboonna insha Allah way iman doonaan haddii alla yidhaahdo. Kamaradaasaa uu imiga sheegay, 10 ba hadda la dalbay, sideed way noo yimaadeen, labana waa order oo iyaguna maxaan ku dhahday way noo iman doonaan haddii alla yidhaahdo. Dee annana waan dadaalaynaa, shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta kale wasaaradana iyana dadaalkaasa iyana laga rabaa, kaasaan isugu ognahay. Guud ahaan wasaaradda waxa weeye in ay noqoto mid shaqadii qaranka ay u haysay sideedii ugu gudata baan maxaan ku dhahday rajaynayna, ku dadaali doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Iminkana waxaynu wareejin doonaa.